Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay u tartamaysa Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo la aasaasay sanadkii 2004. Tartankan ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay mid ku saleysan sinaanta iyo ka qaybgalka arrimaha istiraatiijiyadda ee nabadda Afrika, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu cadeeyay musharaxnimada Soomaaliya ee kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee muddo xileedka 2025-2028. Muhiimadda uu kursigan u leeyahay Soomaaliya ayaa ah inay door muuqda ka qaadato ajandaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika, taas oo ka turjumaysa safarkeeda dib u habeynta iyo sida ay uga go'an tahay mabaadi'da Pan Africanism, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey Midowga Afrika, kuwaa oo si rasmi ah ugu dhawaaqaya musharaxnimada Soomaaliya. Welina lama sheegin wadamada kula tartamaya Soomaaliya kursigan, iyadoo in ka badan 17 sano Soomaaliya ay martigelinaysay howlgalka Midowga Afrika. Soomaaliya waxay tusaale u tahay xalalka ay Afrika wadaan ee caqabadaha Afrika, una gudbaya dowlad si buuxda u shaqeysa oo adkeysi leh. Dhacdooyinka muhiimka ah sida deyn cafinta, doorashada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025-2026, ku biirista Bulshada Bariga Afrika EAC ayaa muujinaysa doorka hoggaanka Soomaaliya ee horumarinta mudnaanta gobolka iyo kuwa qaaradaha, ayaa la raaciyay qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay kobcinta dadaalada nabad ilaalinta AU iyadoo la adeegsanayo duruus qiimo leh oo laga bartay khibradeeda wax ka qabashada sababaha aasaasiga ah ee colaadaha si loo abuuro nabad waarta guud ahaan qaaradda, dib u habeynta wadista iyo xoojinta maareynta xasaradaha si loo xaqiijiyo jawaabaha firfircoon ee waxtarka leh ee caqabadaha soo baxaya. Musharaxnimada Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqaysaa baaq ku aadan midnimada, adkeysiga iyo horumarka la wadaago, anagoo si wadajir ah uga shaqeynayna sidii loo gaari lahaa Afrika oo nabad iyo barwaaqo ah oo aan dooneyno, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.